Kooxo ku hubeysanaa baastoolado ayaa gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dilay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa canshuurta qaada ee loo yaqaano minishiibiyada. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in dilka loo geystay askariga uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Sarta Koofiga ee degmada Kaaraan, isagoona u geeriyooday xabado dhowr ah oo looga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa. Raggii ka dambeeyay falka dhacay oo watay baastoolado ayaa goobta si degdeg ah uga baxsaday, isla markaana waxaa sida caadiga ahayd goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada booliska ayaa qaaday meydka askariga la toogtay ee ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa canshuurta qaada ee loo yaqaano minishiibiyada. Mana jirto cid loo soo qabtay dilkaasi oo saaki ka dhacay degmada Kaaraan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilal qorsheysan oo geystaan rag dhalinyaro ah oo ku hubeysan baastoolado, waxaana inta badan dilalka ka dhaca Muqdisho sheegta Al-Shabaab. Maxamed Cabdullaahi Darxeen, Kalsan TV, Muqdisho.